Walaac xooggan oo isa soo taraya ayaa laga muujinayaa fiditaanka dhulboobka ka socda Muqdisho, kaas oo hadda ku salballaartay degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, sida uu bartiisa Facebook ku qoray Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda dalka iyo tan bulshada. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in burcad abaabulan ay si qorsheysan u boobayaan dhulal ku yaala aagga Siliga, halkaas oo dadkii deganaa lagu qasbayo inay isaga kacaan iyadoo lagu beerayo qalqalgelin iyo cabsi joogto ah. Brofesoorku waxa uu tilmaamay in dadka lagu qasbayo laba doorasho oo midna aan ahayn mid sharci ah. Mid waa inay qaataan lacago yar oo ay ka guuraan dhulalkaasi, midna waa inay dhiibaan lacago badan si loogu beddelo dukumiintiyo lahaansho oo hore. Waxa uu sheegay howlahan inay fulinayaan xafiisyo gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya hoteello iyo goobo ganacsi, kuwaas oo aan la marinin hay'adaha rasmiga ah ee dowladda. Qoraalka Brofesor Yaxye Caamir ayaa sidoo kale muujiyey cabsigelin xooggan oo loo adeegsanayo dadka diidan aragtida dhulboobka, iyadoo lagu handidayo xabsi iyo halis nafsi ah. Waxa uu shaki weyn ka muujiyey kaalinta dowladda hoose ee Xamar, maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada ammaanka amaba hay'adaha ammaanka, kuwaas oo ku sheegay in arrintan ay og yihiin amaba nidaamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hoos shaqeynayaan kuwa si weyn u boobaya shacabka ku nool gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saameynta bini'aadinimo ayuu ku sheegay mid aad u daran, isaga oo xusay hooyooyin hooy la'aan ah, waayeelo xanuunsaday, qoysas kala daatay iyo dad ku dhintay iyaga oo difaacanaya dhulalkooda ay sharciga u haystaan. Brofesor Yaxye Caamir ayaa sidoo kale xusay in dhulboobka Soomaaliya horey loogu aqoonsaday dhibaato caalami ah, islamarkaana hay'ado caalami ah ay diiwaangeliyeen, gaar ahaan mashruucyada la xiriira land grabbing. Waxa uu intaas raaciyey in hadda indhaha caalamku ay si gaar ah ugu jeedaan dhulboobka ka socda gudaha magaalooyinka Soomaaliya, lana diiwaangelinayo cidda wax boobeysa iyo kuwa la boobayo. Ugu dambeyn, Brofesor Yaxye Caamir ayaa mas'uuliyadda guud dusha ka saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hortagga barakicinta sharci darrada ah. Waxa uuse carabka ku adkeeyey in degmada Dharkeeley ee hadda gashay wareeg halis dhulboob ah, taas oo sii fogeynaysa kalsoonida u dhexeysa shacabka ku dhaqan halkaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.